Wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Axmed Warsame iyo weliba siyaasi Cabdi Axmed Xaabsade ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dadka ku dagaalamaya deegaanka Dharkengenyo oo ka tirsan gobolka Sool. Mas-uuliyiintaas ayaa ugu baaqay in miiska wadahadalka ay yimaadaan dadkaasi. Waxaa warbixinta warka noo soo diray Maxamed Siciid Yuusuf oo Garowe ku sugan.
Shir jaraa'id ay Garowe ku qabteen wasiirka hore ee cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame iyo siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade waxa ay fariin nabadgelyo ugu direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Dharkengenyo ee gobolka Sool. Axmed Cabdi Xaabsade oo hadalka ku horreeyay ayaa beelaha ugu yeeray inay dagaalka joojiyaan islamarkaana qaataan dhexdhexaadinta nabadeed.
Waxaanu leenahay dadkaas dagaalamaya waa dad ehela, waa wada dhasheen, kala maarmi maayaan, waa wiil iyo abtigi, waa isku xero. Xabaaluhu meel laba dhinac oo dhinacaysa saarayaan, kalana tegi maayaan. Daaqa waa wada daaqaan, guryaha waa lagu wada jiraa, dhalintu waa wada muxuu aha cayaartaa. Dadku dad kala maarmi kara maaha. Waxaanu leenahay dagaalka joojiya maanta halkaa ka dhacay, intii dhacday ee dhacday oo ninkii dhintayna dhimay, Allah ha u naxariisto, ninkii dhaawacana Ilaahay ha u sahlo. Waxaanu leenahay dagaalku intaa hayna kaga ekaado, joojiya, joojiya, joojiyaanu idin leenahay. Waxaanu idin leenahay dadka maqla, ehelada badan ee idiin imanaysa, ee idinla talinaysa, ee wax idiin sheegaysa, ee nabadda doonaysa, qaata. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ogaada, wax kolleyba waa la heshiinayaa, kolleyba mar kastaba wax kastoo dhaca waa la heshiinayaa. Intaa ku daba qabta oo yaa nin dambe ina ka dhimanin, oo yaa nin dambe ina ka dhaawacmin. Waa idin abhinaynaa, Ilaahayn ka baqda. Waa bil Ramadaan weeye, waa la sooman yahay.
Wasiirka hore ee cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in colaadda labada beelood soo bilaabatay 2004-tii, islamarkaana dhowr jeer oo hore heshiisyo la dhex dhigay, loona baahan yahay in lasoo afjaro colaadda iyo diriirta maalmihii lasoo dhaafay ka taagnay deegaanka Dharkengeeyo iyo deegaano ku dhow oo ka tirsan gobolka Sool.
Colaadaas muddo fara badan bay soo jirtay. Waxaan malaynayaa inay 2004-tii soo bilaabatay. Waxay ka bilaabatay waad garanaysaan iyo qiimahay lahayd. Maantana meeshay marayso iyo inta qofka ku dhimatay waad aragtaan. Colaadaas wax faa'iida ah oo ilaa haddeer laga gaadhay ma jiraan. Dad badan baa ku dhintay, maal badan baa ku lumay. Waxa weeyaan aakhira la-aan iyo waxaa lagu kala mutay, dad badan baa naartii ku gelaya haddii aan la joojin. Dagaalkaas waxa weeyaan ha la joojiyo, dagaalkaa ha la joojiyo. Waad ogtihiin maanta inta casho ee dagaalkaasi ilaa yaantu Dharkeyn ka dhacay ilaa maanta inta laga joogo wax erga nabadeeda oo idiin timid ma jirto, sababtoo ah waa laydinka quustay, waa laydinka niyadjabay. Dadkii nabadda u sacyiyi jiray ee meel walba idinka xigay, afartaa gaho jaho idinkaga imaan lahaa, waxa weeyaan markii aad intaasoo jeer ka baxdeen ballantii. Qofka islaamka waxa weeyaan inuu ballantuu galo ka soo baxo. Maalin walba ballanka bax iyo dhiig aan macno lahayn iyo dulmi intaasaad samaynaysaa, naartana waa lagu gelayaa, waa lagu dhimanayaa. Ciqaab hadda idiin dhiman oo hadda idiin harsani dee waxa weeye waa ka weyn. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dadku ha toobad keeno. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, ha loo soo noqdo Ilaahay. Halka ay joogto hadday sii dhaafto waa un kasii lidanaysaa. Heshiisna waa lama huraan. Sidaa odaygu u sheegay, Axmed u sheegay, labada dhimatana xabaalahoodu way isu muuqdaan, labada noolla meel kale aadi maayaan. Hadhowna waxa weeyaan qof baa senya particulare ama calaamad gaari ku dhacaysaa oo dagaal oogaa. Waad ogtihiin dadkii dagaalada iyo colaadda hurin jiray maanta meeshay ku dambeeyeen, taariikh madow iyo aakhira la-aan iyo adaab bay ku dambeeyeen. Dagaalka joojiya. Haddana waadna aragtaan, laba oday baanu nahay, laba siyaasi baanu nahay. Sababtaanu u nimid waxa weeyaan inaanaan dadku aanaan ishayn, colaad hurinayn, dan kalahayn, danta iyadoo ay tahay nabadiina iyo noloshiina. Ilaahay ka baqa, u dhaga nuglaada. Dadka islaamka waa idiin imaanayaa dadkii.
Baaqa nabadeed ee siyaasiyiintan ayaa ka mid noqonaya ololaha nabadeed ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka beelaha walaalaha ah oo dhiig badani ku daatay, islamarkaana dhowr maalmood ka socday deegaankaasi miyiga ah. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.